Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in Madaxweyne Axmed Geelle Xaaf iyo wafdiga la socday ay maanta nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa caasimadda Garoowe, maamulka dowladda Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay natiijadii ka soo baxday bisha 8-deedii Janawari in ay nagala soo qayb galeen wafdiga Galmudug. Waana uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga dheer iyo hawsha dheer usoo galeen. Galmudug waa ay nooga duwan tahay maamul goboleedyada kale, maxaa yeelay deris dhow baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya, si gaar ah ayaanu soo dhaweynaynaa. Waa maamul keliya ee dhulka iyo cirkaba nooga wada yimid, inta kaleeto dee waa dad garan kartaan hawaday soo mareen. Marka si gaaraan usoo dhaweynaynaa Xaaf, waan ku faraxsannahay, waana inaga mahad celinaynaa mar labaad.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa maanta sida dhiiran oo aada noo soo dhaweyseen oo quruxda badan. Annagoo aada iyo aada uga xunayn, aada u daahnay maanta oo la rabay inaan nimaadno waqti hore si maaragtay dadku aysan noogu jectayin. Ummaddana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta aada iyo aada ugu dhibtootay meeshaan. Sida madaxweynuhu u sheegay, Puntland annagu deris baan nahay, wax walbaan nahay, waa oodaa noo kala rogan, wax kale ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu noqdo madaxweyne fiican oo madaxweyneyaashii hore waxyaalihii ay soo tabceen isaguna kor usii qaada oo maaragtay horumar wanaagsan gaarsiiya Puntland insha Allah. Aniga maanta iguma horeyso meeshaan, inta airboortkan dhisnaama 3-4 jeer imid, waa magaaladaydii, waa maaragtay meeshaan maalin walba imaanayay weeye. Insha Allahu tacaala aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa haddaad tihiin reer Puntland, saxaafadda iyo inta meesha joogta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka oo dhan iyo intii aanan magacooda soo qaadin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa maaragtay maalin farxad leh, maalintii ugu quruxda badnaydoo na soo martay inay noqotaan Ilaah ka rajeedina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.